Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkayga iyo video cusub. Maanta banaankan iga soo horbilaabaya. Waxaa soo booking garaysanay doomamkaani, saa ujeediid xagga Hilaal ay hor socoto, xagga doomamkaana maanta soo karaysanay. Marka saacado ka hor hadda imaanay, I think 2 saaca sii haysanaa. Ah, sorry, gabadhaa dheeraa wata jaranjara ka deganaya. Marka waxaa rabnaa meeshaan meelahan meel ah inaan ka yara cunteeno, kadibna markii waqtigeena gaarto saan uga raacno boatkaan rabno. Ya doon, ha doon yar waa saan u egtahay dhan. Meeshaan cunada dalbanay, waxaa dalbanay labadeenaba noodle iyo shrimp. Jawigana kuleel yaroo waxaa waaye aasaas u dhibsanaynin, kuleel yaroo macaan waaye. Kuleel waaye, ani kuleel la dareemayaa. Ani ma aqaani, saddex funaanad baa isku wataa, adi hal funaanad basaa wadataa ilaale. Haa, ani kuleel la dareemaya walaa. Okiyaalo ma ku dhiibaa? Okay, okiyaalo isku tuurtee. Alla, waxaan iga ilooba dharkayga idin tusaa maanta sugayaa. Oh. Waxaa soo xirtay shaarka guduudka iyo funaanad hoosta madow iyo goonadan iyo kabaha cadaanka iyo khamaarka cadaanka, saan u egyaa. Haye, 1 ilaa 10 suuni leeyahay. Maanta waxaa rabaa badda, yani markaa doonta raacaya cadaankeeda inaan dhan kasoo iftiimo, aan kasoo dhex iftiimo, ma garateen? Marka maanta stylekayga saas uu eg yahay, waxaa waaye maadaama doonta ka raacayo. Quraac iyo qada hal mar isku darso, no face. Dharkii waa cadiya, in iga halowda ma rabi. Waxaa ka baqaya inta asxaabi moogteed cunno meesha cunayaa, waa fadhiya, video ay edit gareynayaa. Xalay waqtiga ku edit gareeya waaye. Taana sidoo kalena isla beri anoo banaanka wareegaya haddana edit gareynaya. Dadaalkaas dhan baa idin wadaa. Marka anoo dadaalayaa, idinkana ii dadaala. Ugu dambeyn meeshaan waa soo qaadanay tikidhadeennii. Inta ku sugaynaa waxaa ka dhiman wax 30 minute aa dhanneen. Inkastoo maanta laba meel ee ballanteedii ahayd idiimaana sheegin. Kow, saaka subxiya u kalahay ahayd gaarigan oo biyaha ku dhex socdo oo ballanteedii ahayd, laakiin way igu xumeeyeen. Hataa lacagtu bixiyey base, laakiin khalad oo iyaga dhankooda ka dhacay ahayd. Hadda way kansaleen, insha Allah waynu ku soo celinaynaa bay igu dhaheen, 2 beri 3 beri ay qaadanaysaa. So kanne waan lahaa laba tig, yacni laba waxaan samaystay ahayd. Kanna waan lahaay, kanne haddaa galooyaa because saacaddan galab waa, kiina subaxaan galayay, because laba dhinac ay kala yihiin. Marka kaas maanta saasay nagu dhacday. Saaka subaxiyaa labisanay, saaka subaxiyaa soo kacay, xataa maana ku gaarin inaa quraacdii wax dhan, because niyadda muu haynin, stress baan ka qaaday bahalka dhinaa rabay, telefoon liiga qaban waayo wax dhan. Marka laakiin dhagdhag waaye, waxba igama guban.
That wouldn't be me.
Meeshaan ugu dambeyn waxaan sugnaba, inkastay soo daahday, waa imaatay, ma garatay? Waa soo degnay, cabaar xagga dhulka dhanaa fadhinay. Waxaan dhahay jiid kaarkigii kan iyo igu darin. Mana weyne mana yeero, midkan waa meeshaan. Ugu dambeyn oo soo kornay doontii, saana kor loo wada fadhiistay. Alxamdulillah, boos fiican baa helnay, laakiin kabiyana laga soo bixiyey, kabalaanana meesha ma ku dhihina. Marka akhrina ma ku dhahay kaba ma lala gelaayo, laakiin kabadhaa dheer basa u malaynaya moogtahay, kabalaan dhan waa marka.
Hadda cabaar waxay soconaysaa 2 saac ilaa 3 saac ay soconaysaa. 3 saac umaleyna ada waxa ku qornay, 2 saac ilaa 3 saac ku qornay. Meeshaan hoosaas ka imaanay because telefoonka charger iga dhammaaday. Saa usoo baxay saakay ahayd. Marka chargerka iga dhammaaday, waxaa dhahay, "Hoos meel charger ma leeyihin?" Wuxuu dhahay, "Haddaad chargerkaaga haysatid, hoos waa tegi kartaa." Saa waxaa dhahay, "Oh, charger waa haysta," because saaka ugu talagalay saaka subaxina soo baxo maan oo saa nii sheegay jet carkan oo biyaha ku dhex socda inaan raaco. Marka doontaana ilaa calfanay inaan raacno taas, insha Allah. Mar kalena booking gareynay noqonaysaa oo qaab kale ula hadla, aanan dib sidii u sameynin, aan Googleka uga booking gareynin, because hadda ma isku aamini karin mar labaad haddaa sameeyo hadda. Marka meesha way shidan tahay, 3 saac bay soconaysaa. Qabow saas ma jiro, jawigu waa dhegdheg, waa macaan. Hoosaas ka imaan karta haddaad dagaal yar dareentid, laakiin dabeel ma jirinba, qabowna ma jirinba. Anagoo soo degnay, tiimkaan sii socoto ayagaa hadda gelaayo, anaga waa ka baxnay. Meeshaan xoogaa yar baa ku lugeynay. So waxay tiri Ilaal waa laabanayna, guriga teginaa. Waxaan ballangaraynaynaa meesha ku xigtoo kale aadi doono, insha Allah, sax, because hadda qoraxda way sii dhacaysaa, maqrib baa la gaarayaa. 18 wax ma ka dhinno, soo la galay, may nus saaca ka dhinno. Wax ma ka dhinno. So saa u jeediin, waxaa imaanay All Safe Dubai. So All Safe Dubai aa imaanay maanta, asxaabey. Maanta waxaa waaye maalinkii labaad, asxaabey. Shalay tole markaan soo laabanay, jidka taraafik xun baan galnay. Meeshii noo jirta 28 minute baa waxay noqotay saacaddii wax inay socoto. Marka anakoo labalabeysan, daalan baa meeshii ku noqonay hoteelkeenii. Saxana xilli dambeba sii noqotay, 10 sii noqotay. Waxaan waa iska seexanaynaa saa berito le u bixi karno oo fiid. Maantana saa ogtihiin, caawa waxaa waaye sanadka cusub waaye, insha Allah. Marka iyadana sidoo kale jidka jam bay noqonaysaa. Marka maanta subaxnimadii soo baxnay, hadda waxay noo tahay 11-kii noo tahay, maana soo cunteynin. Hadda kow intaana meelaha yaro warwareegin, maqaayad cuntaa raadsanaynaa, soo yar cunteynaynaa, kadibna warwareegaynaa meelahan. Haddaa Suuq Dahab u baahanahayna, waxay dhaheen waxaa waaye baddaa unbaa raacaysiin hal mar boodka ah dhac kabacdi Suuq Dahab baa tegi kartiin. Laakiin ma malaynaya, sababta waxaa isleeyahay timeka haddaa inta ciyow ka dhammaano Suuq Dahab baa tegi karnaa, laakiin haddaa ka dhammaan weyno wax kasii baqaya jam kaloo xunna sii galno. Dhan way soo wada baxayaan, wixii dalxiis iyo wixii inta deganaay waxay wada tegayaan, bannaankay wada joogaan, ma fahanteen? Marka intaas ma rabna anakane. Shaan Hilaal ay la socota, dhar guduud wadato, marka way qurux badan tahay. Saxanka muu eko saxankii weelasha lagu dhaqaaye. Meeshaan Hilaal diracay ka tirsanaysaa. Dirac miya horta? Istaal bay xirtaa, maxay xirtaa? Iyo meesha surnaa waa qurux badnaa.
دلته مخ تر کېدی وي. One piece?
Alaabihii qadiimiga yaala. Firi firi, waatan adee burshigeed kala sameeyey ayadoo dhalaa. Xasuus muu qaadanayna intee dhiganaa dheh.
Laakiin bahaladan aad ugu wada badan ba dabaqa burjiga waxay u badiyeen baan garan laana. How much is?
Yeah, this is 150 dirham. Smell.
Already did. Yara caadi ah.
Hmm?
Yara caadi ah.
No, it's okay. Kaaska haysatay maan soo
Okay, mango ah.
May ka white silk. My still.
This one?
Yeah? You have that one?
Yeah.
This one?
How much that?
Same price.
Same.
Lattafa. This
All the perfume is 100?
This is a same brand.
Brand, I know Latala. Huh?
Lattafa.
Lattafa. Catarkan waaye. 35, eh?
No, they were 22.
And you want Kashmir shawl, Pashmina. Where are you from?
Somalia.
You want Kashmir shawl, Pashmina?
How much for one?
You want one piece, two piece?
One.
How many piece you want?
Maybe one or two.
This one is selling 185 dirham.
Wow.
This is 100% Kashmir. And for you, I give you good price. You choose color. For you, I give
That's very nice, yeah. Oh, thank you.
I give for you 150. How 150?
Maybe I'm coming back.
How Morning time, no problem.
No, it's okay.
I give good price. How much?
Thank you.
See, you give me.
135. So how come dollar?
It's coming maybe.
$30. That's so much.
How much? Your price in dollar?
No, it's okay. Thank you.
Dollar, how much?
300 anugu halkaas iga gadayaa.
How much your price in dollar?
It's okay, it's okay.
Okay, come take 20.
No. Meel gooni ah milyan cunnada geeska ah. Hala fiiri geel oo boombalaa bahaladane kaararkii wax kasta gashan karta. Dee kaar waa haysanaa, anuu haystaa kule adaa hadaa haysan. Madow ka fiirso soo buluug hoos sii soco. Caddaan waa qaadatay maan horta madow xagga u jeedaa ma ka helin ya. Haddana dhexda waa yareyn kartaa, fahmaysaa? Bahasha meesha hadda dircaha ka imaanay, ninka kaarka maadaama ku bixinaysiin halaan isaar masuule mogtahay. So 21 buu naga qaaday. Ku labaada dircaynta ka helna kiisana iftiimayo hayna siyaa dhanay mogtahay. Kaarka ku bixinaya dhehe 22 kulaa haddaama 21 kusoo gataan dhehe kulaa haye waaye 21 walaa caadi maaha. Waa mashruuc kalena. Meeshaan makhaayado ma arkeynin, waxaa arkeyna keliya meelo jalaatiyo waxaas kasii soconay. Saa u soconayba diracyadan waxaan aragnay. Marka hadda waxaa soo galnay meel oo quraac laga cuni karo. Marka yeah, waa old meeshaan, waa waxaa waaye qadiimi side exactly like Egyptna wuu egtahayba. Egypt xasan waa meesha oo qadiimiga.
Isaga dhan waa isku dhismaan lahaa.
Carabta dhan waa isku shabahaanba meesha Asianka dhan ba isku Aasiya dhan waa isku dhegeysta. Dhagtan Afgaana ka qaylinaya, dhagtan Caraba ka qaylinaysa muusiga kala dhegeysana waay akhi aniga waa galay walaa meesha imaanay waxay yara cabaara warwareegayna hadda soo fadhiisana quraacanayna.
Raaciyo eriyadii waaye, laakiin haddaad Suuq Dubai rabtiin, wuxuu dhahay waxaa waaye bada u dhexayso, kabacdi waxaa raacaysaa waa isla meesha, yani waxa bada u dhexayso Suuq Dahab xagga u gudbaysaa, bad waxaa raacay doonta, ma fahantay? Laakiin haddaan doonta gudubno, Suuq Dahab tagno, timeka lagu dhamaanaya maana. Dhinac kale waa haano. Hadduu la Suuq Dahab waa inuu badda korsa uga soo wareega, ma fahantay? Gees kale. Haa, meesha mataqaanaa u dhahay haaye oo doomanka waaweynka agtiisa yaalyaaleen, geeskaas waa meesha dadka u dhexeeya waa. Haa. Halkan waaye. Ugu dambeyn cuntadii meesha intaan ka soo baxnay, telefoon ay soo galay ahayd. Markaan cuntada cunaayay waa soo baxnay meel inta cabaaya, waxaa aragnay camaamadayaal madaxa, because berritole waxaa rabnaa insha Allah meelna aadno, idinka arki doontiin. Mise niga hormariyaa? Ma idiin sheegayo. Marka beri meel baa u socdana, marka cimaamadaha soo gadna, beri baad arki doontiin hadduu Ilaaha idmo. Marka geeskana imaan intaan bixin, waxaan rabnaa sawiraan iyo video inaas kaga qaadno. Photograph-kayga my Hilaal photographist nacay waaye. Marka sawirihii video ka qaadayna, kadib cabaar yar wareegi doonaa, waa ka tegi doonaa inta waqtigu soo gurmayba. Meeshaan hadda ice cream baan dalbanaynaa, cause xoogaa jawiga kuleel buu noqday meesha. Marka sawiraanta qaadayna waa yaro kululaanay. Meenkactaa ku darsan kartaa. Kana laba jalaata qaadanay. Ani waxaa qaatay coconut strawberry, iyadana coconut. Maxaa qaadatay? Passion fruit. Yeah, passion fruit, yeah. Jalaatada soo qaadanay. Waxaa rabaa inaad tuso maanta dharkayga wato.
Location Jadab.
Aziz, yeah, no something that. Yeah, Farxaad Aziz. Inuu asxaabay gaarigeena soo galnay 3 saac iyo wax saasaa lagu warinay. Lugihii wuxuu noqday intuu dareenkii ka tegay, caag buu noqday, caag buu noqday. Walaahi nima soo wada duubi karintaa warwareegaya, because way igu daalaysa idinka laftirka mogtahay. Saas I think laba mar baa kusoo wareegay maano, hal mar xataa ma waa dhameyno, meeshii kusoo laabanayna. Marka it's nice meesha aad iyo aad, inkastoo Hilaala meesha noo soo heshay, aan maba imaan lahaynba, walaa koo ka helay taro ahaa. Marka videogan inuu igu dheeraadaa ka baqaa, sababtoo videogan shalay iyo maanta dhan baa duubaye. Waxaan dha isku dar maadaama videogii hore plankayga wix badan iga haloobeen oo rabay gaariga oo badda keliya doonta sameeyey. Haddana marka dambe aan rabay meel kanaa sii tagana, jam aan galo, waqtiga igaga dhammaaday. Marka maanta intaan kana ku daray. Saan nii sheegana, caawa waxaa u tahay New York sanad cusub baa dhammaan idin idhahaya. Marka waa idin salaama, video intaan ku keenaya waa inoo iyo next video. Bye bye, love you guys. Haga ilowna subscribe ya iyo like.